Hogaamiyaha ururka Xisbullah oo nolol iyo geeri la la-yahay ilaa iyo hadda kadib duqeyntii Israel ay ka fulisay gudaha magaalada Beyruut, si gaar ah taliska ururkaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogtan ayaan halkan doonaya inaan kula wadaago iyo wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Maraykanka, Israel iyo guud ahaanba wadamada Yurub waxa ay ka yidhaahdeen duqeymahan. Haddii uu muuqaalka idiin soo garo, si share gareeyo, saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladan aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Israel ayaa duqeymahoodii ugu xooganaa ee abid weerar dhinaca cirka ah ay ku qaadaan waxa ay ka fuliyeen magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, waxaana la werinayaa in halkaas uu ka dhashay khasaarihii ugu xooganaa oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tirada madaafiicda la sheegay in Israel ay dirtay ay gaarayso ilaa iyo 20 meeyo, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan hubka dhinaca dhulka gudaha u gala misna shubka dumiya amaba duleeliya, kaasi oo loogu talagalay in ay gudaha u galaan dabaqyo la sheegay inay hoos u qodan yihiin, sidoo kalena ay shub yihiin, xilligaasna ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Xisbullah, kuwaasi oo shir deg deg ah ku lahaa taliskooda magaalada Bayruut ee Koonfur Galbeed. Waxaana la werinayaa in halkaas dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen dadkii ka agdhowaa. Waxaa la werinayaa in ilaa iyo 9 dabaq dhul gaaraya ay gudaha u galeen gantaalada, sidoo kalena ay ku dhinteen tiro dhan 6 qofood. Sidoo kale waxa uu dhaawac kasoo gaaray tiro ku dhow 100 ruux oo la sheegay in halkaasi ay ka agdhowaayeen, qaarkoodna ay ku sugnaayeenba halka gantaalada ay dhulka la galeen. Waxaa la werinayaa in khasaaraha uu intaasi kasii badan karo, waa kuwa dhaawac ah iyo kuwa dhimashada ah, maadaama madaafiicyada ay dirtay weliba gantaalada ah ee Israel ay yihiin kuwa aada u xoogan. Marka la fiiriyo sawirada halkaasi ka imaanayana ay muujinayaan burbur baaxad leh oo soo gaaray guryihii ka agdhowaa halka bartilmaameedku ahaa ee taliska ururka Xisbullah oo la sheegay in shirkooda uu ka socon lahaa, islamarkaana la doonayay Israel inay ku disho ururkaasi hogaamiyahooda ugu sarreeya ee Xasan Nasrullah oo ay baadigoobeysay. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa garbihiisa ka baxay rag ku weyn oo xiriir dhow ay lahaayeen hogaamiyaha ururka Xisbullah ee lagu magacaabo Xasan Nasrullah, waxaana la werinayaa ilaa iyo hadda in aanan meel lagu sheegin in uu dhaawacan yahay ay Israel sheegtay, ama ugu yaraan uu ku baxay gantaaladaas ay ku dhufatay taliska ururka Xisbullah oo ku yaala gudaha wadankaasi Lubnaan, si gaar ah magaalada caasimadda ah ee Bayruut. Warar kala duwan ayaana laga qorayaa. Maraykanka waxa uu soo saaray war ku saabsan amaba digniino ku saabsan in ciidamadiisu ku sugan gudaha wadankaasi Israel amaba Bariga Dhexe guud ahaantiisba la weeraro, waxaana uu ka digayaa xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto in ciidamadiisu ay tallaabo qaadi doonaan. Wadamada Yurub ayaa iyagana sidaasi oo kale u taag waayey dagaalka Israel iyo Xisbullah, waxaana la werinayaa Netanyahu in uu khudbad ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasi oo uu ka sheegay inay Israel sii wadi doonto duqeymaha dhinaca cirka iyo dhulka ah ee ay la beegsanayso hogaamiyayaasha ururada Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah. Iiraan waxa ay sheegtay in uu badqabo Xasan Nasrullah oo ah hogaamiyaha ururka Xisbullah, kaasi oo ay sheegtay in xilligan xaaladiisu caafimaad ay degan tahay, wax dhibaato ahna aysan soo gaarin. Dhammaan ururkan xubnihiisa ku sugan wadamo badan ayaa keliya sugaya amar ah inay isugu yimaadaan 40,000 oo ciidan, ayayna Israel markaasi ka cabsi qabtaa inay weeraraan, kuwaasi oo ah ururka Xisbullah askartiisa ku kala sugan wadamo dhowr ah oo xitaa ay ku jiraan Yemen iyo meelo kale oo dhowr ah oo ku yaala wadamada kale ee caalamka.